For example, haddaad hadda safarto oo aad Yurub tagto ama Canada tagto, meel heerkulku yahay 70 degree centigrade oo minus ah, qofku waxa weeyaan wuxuu xidhanayaa dhar adag intuu guriga joogo. Maanta kale dhar adag buu xidhanayaa, madaxuu xidhanayaa, jaakooyin, saraawiil, dhowr surwaal, laakiin indhihii ma qarsoomayaan. Sida caadigaana saa ogtiin waxa weeyaan biyuhu waxay ku freeze garoobaanoo baraf ku noqdaan. Qofku biyuhu hadday 0 degree centigrade hadday gaaraan, baraf bay noqonayaan. Marka ilmadeennaasi haddii Ilaahay subxana wa taala aanu ku dari lahayn maaddaa ku jirta diidaysa ilmadu inay baraf noqoto oo freeze garowdo, maaddada meel kale lagama helo, ilintu baa laga helaa. Haddaanay maaddadaas jiri lahayn, qof indhale maba joogi lahayn Yurub ee Maraykan, leanna waxaan dhuga gabagooda baraf baa fuul lahaa indhihiiba, ilmadii baa baraf noqon lahayd, barafkii baa fuul lahaa, koraa dilaac dilaaci lahayd, saas ku maarta. Marka Ilahay wuxuu ugu talagalay maaddadaas ilaalinaysa ee mar walba biyahaas iska soconaya oo maaragtay indhaha maydhaya in la helo. Marka waxaasoo dhan waxa weeyaan difaacyo kala duwan Ilahay subxana wa taala uuna siiyey, indhaheenna siiyey. Qaabka inoo shaqeeyaan haddaan u fiirsanno, waxa weeyaan waxa la yidhaahdaa, hadda markaan anigu tiirka eegayo, iftiinka ka soo baxaya, macnaa rays ka soo baxaya maarata ama leyrhka ka soo baxaya, steps buu marayaa, ilaa 10 meelood buu marayaa. Marka ugu horraysa wax ku dhacaya corneada, qaybtan buuda ah. Hadday qaybtaas caddaato, iftiin geli karaa ma jiro, qofkaas wuu indhabeelayaa. Waxaa ku xigta AC-ga ama anterior chamberka oo iyana biyo yara ku jiraanoo clear ah, nadiifa. Waxaa ku xiga pupilkii oo daloolkii ilma maaragtay iftiinku uu ka gelaya ah oo u shaqaynaya sida kaamarooyinka oo kale. Waxaa marra daloolkiisu wuu yaraanayaa, iftiinku markuu badan yahayna daloolkiisu wuu yaraadaa, markuu iftiinku badan yahay yar yahayna daloolkiisu wuu weynaada si iftiin badan u soo galo. Iftiinku hadduu badan yahayna wuu ururayaa. Waxaa loo gudbayaa marka lenskii. Lenska shaqadiisa waxaa ka mid ah markaad meel fog oogeyso, meel fog markaad eegayso iyo markaad meel dhow eegayso, kaamarooyinka caadiga casriga ah waxa weye waxay u baahan adjustment, soo saa maaha? Meel dhow haddaad ku soo warayso iyo meel fog ku soo warayso, focuska inaad saartay u baahan tahay, soo maaha? Laakiin Ilahi subxana wa taala wuxuu noo sameeyey lenska isheena gudaheeda ku jira ayaa focuskii samaynaya automatically. Muxuu ku samaynayaa? Ilbiriqsi loo qaybiyey intaas oo kun oo jeer, hal ilbiriqsi oo intaa loo qaybiyey. Marka haddaad meel fog eegayso, haddaad meel mid walba isagaa adjustment samaynaya. Waxaa laga yaaba qofku markuu weynaado ee ilaa adigu 40, dhowr iyo 40 uu soo gaaro, waxaa yaraanaya adjustmentkii xagga dhow. Marka waqti loo qoro qofka muraayad akhriska ah oo aragga dhow markuu isticmaalayo, muraayadda waqti uu qaato si ay araggii dhow focus fiican u helo. Marka laga gudbo, waxaa loo gudbaya qayb laha vitreous oo xaba oo isha dhex fadhiya oo se clear transparent ah. Waxaa ku sii xiga marka shabakaddii aragga oo qaybta ugu muhiimsan ah. Shabakaddeenna araggu horta waxa weeyaan waa naxiif, aad bay khafiif u tahay. Waxa la dhumucdeedu waxa weeyaan 1.3 millimeter. Millimeterku waxa weeyaan 1 sentimitir oo 10 qaybood loo qaybay. Sentimitirku intaasoo kale, intaasoo 10 qaybood laga dhigay, waa intuu qalinka qori karo uun. Qalin aad qaato saa u xariiqday 1 millimeter weeyaan macnaha inta dhumucdiisa inta ay leeg tahay. Marka 2 millimeter maaha, waa 1 millimeter iyo weliba in yar iyo 0.3. Waxaa la yidhaahdaa shabakadda waxaa ku yaalla 140 milyan oo receiver oo iftiinka qabanaya, 140 milyan. Halka kaamarooyinkan casriga, kuwan maaha, kaamarooyinka qaaliga malaayiinta la siiye ee telefishinada caalamka isticmaalaya waaweyn, aad u waaweyn, waxa la yidhahdaa receiverkooda waxa weeyaan ama receptorskooda waxa weeyaan halkii millimeter waxay qabtaa baa la yidhahdaa 10,000, 10,000 oo receiver baa ku yaalla. Halka isha ay kaga yaallaan 140 milyan oo receptors ay ku yaallaan oo araggay qabanaya. Waa wax hadda aan la qiyaasi karin. Waxaa la yidhahdaa waxa kaamara caalamka taala haddii laysu geeyo, hal il baa ka receiver badan. Marka qaybta shabakadda waa qaybta ugu muhiimsan. Shaqooyin badan baa ka dhex dhaca. Iftiinkii ku soo dhacay waa la beddelayaa.
Marka hore wuxuu ahaa protons buu ahaa, dan waxaa loo beddelayaa electric, electric raacaya xididkii dabka qaadayay. Shabakaddaas marka waxay leedahay xididdo badan oo ka taga oo isha xagga dambe maaragtay xaggeeda dambe ka baxa oo meel la yidhaaho optic nerve. Neerbaha optic nerve, xididada xagga dambe mara, waxaa la yidhaahdaa waxay sidaan 90 milyan oo dareen wade, 90 milyan oo nerve yay sidaan. Kuwaasaa qaadaya dabkii, waxay geenayaan maskaxdii qaybtan dambe halka ugu dambaysa. Waxaa la yidhaahdaa meesha centerka wax laga arko wuxuu ku yaallaa meel aan weligeed iftiin ku dhacaynin, meel aan weligeed iftiinku gaadhayn bay ayaa wax laga arkaa, oo ah qaybta ugu dambaysa. Hal mar uma iftiin ka arki kartaa, waxa way qofku markuu dhinto weeyaan, haddii la jebiyo oo la eego, laakiin weligeed meeshaas iftiin ma aragto. Waa meesha uu ku yaalla centerkan wax ka aragno. Marka electrigii ee shabakaddu beddeshay waxaa la geenayaa centerkii aragga. Centerka aragguna markiiba wuu fahmayaa, sawirkii buu qaadayaa, wuxuu u dirayaa qaybtii memoryga, qaybta xusuusta u dirayaa. Qaybta xusuusta intay laeg tahay? Gabeedu intaas laeg tahay, 1 sentimitir iyo badh weeyaan. Waxaana ku kaydsan maalintaad dhalatay ilaa intaad dhalanayso wixii ku soo maray aad xusuusantoo dhan halkaas ku kaydsan yihiin. Bal ka warrama, 80 sano xusuusteedii waxay ku kaydsan yihiin jib yaro intaa leeg, ya center yaro intaa leeg ayay ku kaydsan yihiin. Centerkii marka sawirku uu ku dhaco, qofku wuxuu garanayaa waxan wuxuu yahay. Marka shaqadu maxay noqonaysaa? 10-kaa meelood baa la sii marayaa, 10-kuwa inay caafimaad qabaan. Ya corneadaan ka bilaabay ilaa centerkii, ilaa centerkii memoryga waa inay caafimaad qabaan. Haddii mid kale mid qura hadduu cilladaysan yahay, qofkaas waxba ma arkayo, haddii mid keliya oo cilladaysan yahay. Marka intaa Ilaahay subxana wa tacaala intaba isagaa noo islaaxiyey oo noo hagaajiyey. Ee cudurrada ku dhacay indhala'aanta keena, indhaha ku dhacana, badankooda waxay 80% ama 90 waxay u badan yihiin cudurro aan centerka meelaha halista ah aan gaadhin, isla markaana wax laga qaban karo oo wax qabashooda aad u fududahay. Marka waxaa la yidhaahdaa shaqadaasi markaad adigu qofka aragtay, hebel aragtay, ilaa maskaxdu ay ka gaadhayso ee waddada dheer la marayo intay qaadan kartaa? Waxaa la yidhaahdaa hal second oo loo qaybiyey 1 bilyan oo jeer la kala qaybiyey. Bal qiyaas, hal second kala qaybi, bilyan jeer kala qaybi, mid ka mida ayay ku gaadhaysaa. Intay noqonaysaa? Wax la qiyaasi karaba maaha. Marka dee Ilahi subxana wa tacaala waa waxaad garan kartaa ee adigoo hoos u jeedaad indhaha kala qaadaysaa, libaax baa kugu soo baxaya. Marka indhaha kala qaada libaaxa aragto, markiiba seconds, second maaha dee, waxa second aad uga yar ayaa maskaxda waxay ku garanaysa waxa inuu libaax yahay. Action baa marka la qaadaya. Qaybta memorygu waxay u soo gudbinaysaa qaybta epiphysiga oo halkan ku taalla, centerka dhexdiisa, halkaa maskaxda hoosteeda ku taalla. Qaybtaasi hormoonnay soo saaraysaa, jirkoo dhan bay waxay gelinaysaa standby. Jirkii dhidid baa ka imanaya, unugyadii jirkoo dhan ba waxa leeyahay dhidid horta sii daaya. Dadka midabkooda maarata furan yahay markii way isbeddelayaan, huruud bay noqonayaan, gabagooda isbeddelayaan ama waa casaanaya qofkii. Murqihii oo dhan waxaa la gelinayaa energy aad u fara badan. Beerku wuxuu soo saarayaa sokor fara badan. Wadnihii wuxuu garaacayaa si xad dhaafa, halkuu ka garaacay 70, 140 buu gaarayaa. Sambabadii waxay garaacayaan iyana maarata halkay 18 ka garaacayeen 40 iyo gaarayaan. Waxaasoo dhan waxay ku dhacayaan qofkii marka wuxuu bilaabaya inuu ordo, soo maaha, inuu cararo bilaabayaa. Shaqadaasoo dhan maxay ku dhacaysaa? Waa wax hal second ka yar. Ya waxaasoo shaqo la qabanayo oo ka bilaabanaya ishaadii ilaa maarata orodkii, waxa weeye second wax ka yar bay maarata actionkaas ku dhacaya. Ilaahay subxana wa taala waxaad la yaabaysaa siduu noo habeeyey, siduu noo jaangooyey, siduu maaragtay annagoon maaragtay awood u lahayn waxaasoo dhan aan qabsanno uu Ilaahay subxana wa tacaala uu noogu nimceeyey. Marka waxaa la yidhaahdaa araggu maadaama uu qaali yahay, Ilaahay subxana wa tacaala cudurrada ku dhacaya ee 10-kaa center mid baa ugu badan ama laba ugu badan baa la yidhaahaa. Marna saddex baa la soo saaraa. Kuwa kale waa 1% ama wax ka yar. Kuwa halista ah ama centerkii oo buro ka soo baxday ha noqdo Ama qofkii memorygii lumiye ha noqdo, ama xeedadii dhaadheeraa dhiig ku furmay ha noqdo. Ya waxa halista waxba laga qaban karin waa 1% ama kaba sii yar. Laakiin waxa dad indhala aad arkayso ama isbitaalada tegaya, meesha ay wax ka qabaan waa meelo wax laga qaban karo badankooda. Waxaana ugu badan caadka indhaha gala ee cataractga la yidhaahdo iyo xanuunka la yidhahdo glaucomaha ee indhaha biyaha ku fura. Labadaba waa laba xanuun wax laga qaban karo, iyo nabarrada ku dhaca isha. Marka haddii lasii raaciyo nabarrada indhaha ku dhaca ee dhaawacda ah, waxaa soo raacoon qofka muraayad u baahan. Maarata, indhala'aanta ugu badan caalamka waxaa keena afartaa shay.